Kulanti wacan daawadayaal, sanad wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aanu idinku hayna ay ka mid yihiin: xildhibaanada Puntland ee lasoo xulay oo maanta la dhaariyey, dumarka Puntland oo muujinaya inaanay ku qanacsanayn kursiga keliya ay ka heleen baarlamaanka, madaxweynaha dalka Suudaan oo amray in baadhitaana lagu sameeyo dibadbaxyada rabshadaha wata ee lagu dalbanayay in xukunka lagaga tuuro, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo ay weli ka socdaan tirinta codadka doorashadii dhowaan halkaasi ka dhacday, iyadoo maalintii labaadna uu go-an yahay adeega internetku. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha iyo qodobo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha Maanta. Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa maanta lagu dhaariyey 66-ka xubnood ee baarlamaanka cusub ee maamulkaasi uu yeelanayo, iyadoo ay haweenka Puntlandna ka cabanayaan halka kursi ay ka heleen baarlamaanka. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Nuux Muuse Birjeeb.
Dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa ka dhacday maanta xarunta baarlamaanka, halkaasoo ay ku dhaariyeen maxkamadda sare. Isla saakay xildhibaanada cusub ayaa u doortay ninkii ugu da-da weynaa oo noqday Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamanka inta laga soo dooranayo guddoonka baarlamanka ay yeelanayaan. Tan iyo xalay markii lasoo bandhigay liiska xildhibaanada oo ay ka dhex muuqato oo keliya hal ruux oo haweena, ayaa aada laisu weydiinayay sababaha keenay in haweenka ay ku yaraadaan, iyadoo haween badan ay gudbisteen codsiyo ay ku doonayaan. Seynab Ismaaciil Maxamed waxa ay ka mid tahay haween badan oo doonayay inay ka mid noqdaan baarlamanka, iyadoo in badan ka shaqeynaysay ururada bulshada rayidka Puntland.
Nidaamka aan u maray markaan raadinaya xildhibaanka waxay ahayd nidaamkii ugu saxsanaa. Waxaan abbaaray beesha aan kasoo jeedo, waxaan tegay degmada aan kasoo jeedo, degmada Xingalool, runtii oo si aad iyo aad u qiimo badan ay igu soo dhaweeyeen shacabku, maadaamaan aqoon badan iyo shaqo badan aan soo wada qabanay. Waxaan u tagnay aniga iyo markii suldaankii baan u tagnay, aniga iyo 25 guurti ah oo ay ku jiraan nabadoonno. Waxaanu kala hadalnay arrintan. Wuxuu noo sheegay bal in Garowiya la isugu yimaado. Halkaas ayaan haddana waxaan kusoo noqonay Xingalool. Waxaan nimi markaas Garowe aniga oo wata laba nabadoon oo guud iyo 50 ka mid ah guurtidii ay beeshu lahayd oo iisoo saxeexay xubintaas. Haddaan halkan nimi, arrintii way isrogtay oo hal ka mida nabadoonadii guud oo weliba mar hore saxeexiisa uu joogsaday iyo suldaankii waxay isku afgarteen inay nin siiyaan, iyada oo weliba wax cadna aan la ii sheegin, iska meermeer iyo ay jirtay mataqaanaa iska dabamarto. Halkaas ayaan aniguna gabdhihii lagu reebay. Taasna waxaa sheegaysa inay doorashadan xildhibaanadu ay tahay mid aad iyo aad u kharibnayd. Beelo dhan ayaa isimadooda usoo saxeexeen oo guurtidoodii wata oo jooga ayaa waxoodii la marin habaabiye. Waxa weeye waa siyaasad iyo dumarkii maadaama la ogaaday inay yihiin dad wadaniyad iyo u ordaya mataqaanaa inay sida aan ku fikerayo baahiyo ka turjubaan, inaanay buuxin karayn inay musuq maasuq qaataan ama waxaan raggu ay isku afgaranayaan aanay geli karayn.
Dad badan oo la hadlay VOA ayaa dhaliilay in haweenka laga tago.
Dumarku kaalin aada u xoog badan ayay ku leeyihiin bulshada. Waa hooyooyin, waa walaal, waana dhaleen, waa mataqaanaa dhinac walba. Dalkan markuu burburayna dadkii taagay oo mataqaanaa dhisay bulshada hoos iyo korba kasoo dhisay weeye. Marka anugu aad iyo aad baan waxaan u aaminsanahay arrintaas inay aada ugu yar tahay.
Hal xubin, 66 xubnood oo hal xubina dumar laga siiyey, halkaa waxaa ka dhacay waxaan qurux badnayn. Xubnihii dumarka ee la gudbiyey, waxaa igu maqaalaha xubno badan oo dumara in la gudbiyey. Nasiib wanaag lama siin, mana qaadan xubnihii. Marka waxaan leeyahay hooyo, hooyo Ceeblaay meeshaa waa ku baaba'day, waa lagu dulmiyey, arrin aan qurux badnayn baa ka dhacday.
Baarlamaanka Puntland ayaa maalmaha soo socda dooran doona guddoonka baarlamanka. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa amray in baadhitaana lagu sameeyo rabshadihii dhowaan ka dhacay dalkaasi.
Dibadbaxyada rabshadaha wata ayaa dalkaasi Suudaan ka socday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo siyaasadda dhaqaalaha ee dalkaasi oo sababtay in maciishadu ay kor u kacdo. Madaxweyne Albashiir ayaa shalayto amray wasiirka cadaaladdu inuu madax u noqdo guddi soo baadha wixii dhacay, hase ahaatee muu sheegin waxa ay guddigaasi baadhayaan. Hadalka madaxweyne Albashiir ayaa daba socda baaqiyo uga imanayay dalalka reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo Britain iyo guddiga xuquuqda aadanaha oo iyagu xukuumadda Suudaan ka dalbaday inay baadho awoodda adag ee ay ciidamada amnigu u isticmaaleen dadkii dibadbaxyada dhigayay. Mas-uuliyiinta dalka Suudaan ayaa sheegay in 19 qof ay ku dhinteen qalalaasihii dhacay. Hase ahaatee hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay inay hayso warbixino lagu kalsoon yahay oo sheegaya in 31 qof ay dhinteen shantii maalmood ee ugu horreysay ee mudaharaadyadaasi ay socdeen. Hay-adda Human Rights Watch waxaa kale oo ay sheegtay in tirada dhimashadu ay gaadhaysa 40 qof. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxaa weli ka socota tirinta codadka doorashadii Axaddii dalkaasi ka dhacday, iyadoo ay soo baxayaan eedeymo la xidhiidha in doorashadaasi lagu shubtay. Waxaa weli xidhan adeega internetka, iyadoo laga cabsi qabo in la faafiyo natiijooyin hordhaca oo aan sax ahayn. Labada musharax ee ugu horeeya tartanka doorashada ayaa midba dhinaciisa guula u sheeganaya. Wariyaha VOA da Anita Powell ayaa warbixintan kasoo dirtay dalka Koonfur Afrika, magaalada Johannesburg, waxaana soo koobaya Xuseen Barre Aadan.
Codbixiyayaasha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa ka caraysan doorasho si qaab daran u dhacday Axaddii, iyada oo khaladaad badan ay jireen iyo cilado farsamo oo la soo dirsay hanaanka codbixinta. Korjoogayaal ka socday ururka kiniisadaha Katoliga ayaa sheegay in jawiga doorashadu uu ahaa mid deggan, iyada oo tirinta codadkuna ay sii socdeen ilaa iyo Isniintii, laakiin jawiga caasimadda ayaa ahaa mid aad u kacsan. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in mar qura internetkii la jaray, iyada oo aan sababta la ogeyn. Doorashada Congo ayaa ahayd in ay dhacdo 2016-kii, laakiin marar badan ayaa dib loo dhigay, iyada oo madaxweyne Kabilana uu xilka sii hayay, iyadoo la dhaafay muddadii uu xilku kaga ekaa. Mid ka mid a dhallinyarada codeynaysay oo magaciisa kusoo koobay Bulongo ayaa sheegay inuu ka niyad jabay sida ay doorashadu u dhacday.
Waxaan u imid si aan jawaab aan u siiyo madaxweyne Kabila. Isbeddel ayuuna u baahan yahay, laakiin nasiib darro way suurtageli weysay. Dadka qaar ayaa magacyadooda ka waayay liiska.
Saddex gobol oo ay taageerayaasha mucaaridka ku badan yihiin ayay xukuumaddu dib u dhigtay codbixintii ka dhici lahayd, iyada oo liiska laga saaray 1 milyan oo qof. Hogaamiyaha mucaaridka Martin Fayulu ayaa la saadaalinayay in uu ka badin doono murashaxa uu madaxweyne Kabila taageersan yahay ee Emmanuel Shadary. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa kalsooni ka qabay in uu guulaysan doono.
Suurtagal ma tahay idinka oo si daacad u hadlaya inaad isdhahdaan waxaa guulaysanaya Shadary? Waa wax aanan dhacayn, laakiin haddii uu rabo inuu riyoodo, isaga ayay u taallaa.
Khubarada falanqaysa siyaasadda ayaa tilmaamaya in madaxweyne Kabila uu si ulakac ah u khalkhalgeliyey codbixinta, sida uu tilmaamayo Claude Kabemba oo madax ka ah xarunta ARW oo saldhigeedu uu yahay dalka Koonfurta Africa.
Were organized and the way they happened, it seems to me that it was a planned chaos. It simply
Diyaariyey doorashadani iyo sida ay u dhacday waxay u muuqataa in ujeeddadu ay ahayd khalkhalgelin ulakaca, mana aha arrin wanaagsan madaxweyne Kabila maadaama uu xilka ka degayo. Waxaan u malaynayaa inuu mar dambe ogaan doono qalaasaha uu dalka geliyey.
Xiisadda doorashada Congo ayaa lagu wadaa inay sii socon doonto ilaa iyo bishan January oo dhan. Ururada saadaaliya aragtida dadweynaha ayaa tilmaamaya in dadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo aanay aqbali doonin inuu guulaysto xisbiga talada haya.
Ugu dambeyntiina daawade, ma jeclaan lahayd in qolofta lugahaaga saaran lagaa rido, iyadoo qaar ka mid ah xayawaanadu ay hawshaasi kuu qabanayaan? Makhaayad ku taalla magaalada Qase ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa macaamiisha tagta inta ay lugaha la galaan biyo, kalluunka yaryari uu ka caawiyaa in uu qolofta lugahooda saaran ka rido. Macaamiisha makhaayadan ayaa sheegay inay raaxo iyo deganaansho dareemaan, iyaga oo qofku uu shiishad cabayo amaba uu wax akhrisanayo inta kalluunkaa yaryari uu qolofta ka qaadayo lugahooda.
Mulkiilaha makhaayaddan Maxamuud Cismaan ayaa fikirkan la yimid si uu u badbaadiyo ganacsigiisa uu ku leeyahay deegaanka go'doonsan ee Qasa, waxaana uu sheegay in fikirkaasi uu ka dhashay markii uu internetka ka daawaday dalxiisayaal ku sugan dalka Turkiga oo kalluunkan adeegsanaya. Mulkiilaha makhaayadan ayaa tilmaamay in ay u baahnaayeen fikir cusub oo ay ganacsigooda kusoo kordhiyaan, iyadoo ay muddo ku qaadatay inay daraasad ku sameeyaan kalluunkan. Inkasta oo dadku ay ka heleen fikirkan, haddana hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ka digtay inay dhalin karaan cudurrada ay bakteeriyadu sababto ama xanuunada dhiigga raaca, waana sababta ku kaliftay maamulka makhaayadan inay si joogto ah u nadiifiyaan biyaha, islamarkaana ay kalluunka fasaxaan 30 daqiiqo kadib marka ay hawshooda dhammaystaan. Haatana waa dhinacii ciyaaraha. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha inoo haya Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo ku sugan Washington.
Kusoo dhowaada xubinteennii cayaaraha oo maanta aynu ku eegayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee isboorti ee caalamka ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay ee sanadka 2018-ka. Haddii aynu ku hormarno, xulka waddanka Faransa ayaa ku guulaystay koobkii adduunka ee sanadka 2018-ka kadib markii ciyaarta faynalka kama dambaysta ay isugu soo baxeen xulka Kroweshiya. Faransa ayaa ku guulaysatay koobkan 20 sannadood kadib, iyadoo ay ugu dambeysay sanadkii 1998-kii oo Faransiiska ay martigeliyeen wakhtigaasi oo ay koobka sidan oo kale uga qaadeen xulka Brazil oo loo saadaalinayay. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa iska ceerisay tababaraheedii hore ee Jose Mourinho bishii Disembar ee sanadka lasoo dhaafay, kadib markii ay ku qanci waayeen taatikada Jose Mourinho oo ku dhisan habdifaaceedka, iyadoo taageerayaasha Manchester United ay mar walba ku qaylinayeen in la ceyriyo Jose Mourinho kadib markii uu soo bandhigay kubad lagu caajiso. Mourinho ayaa 2 sannadood iyo bar deganaa hoteelka Lowry isagoo aan wax guri ah ka kiraysanin magaalada Manchester, taasi oo loo arkay isaga laftigiisa mid aan ku qanacsanayn shaqada Manchester oo uu sugayay oo keliya in la ceyriyo si uu usii qaato lacagaha ka harsan qandaraaskiisa. Dhanka kalena, haddii aynu eegno ciyaaraha kubadda kolayga dalkan Maraykanka, kooxda Golden State Warriors ayaa markii labaad oo xiriir ah ku guulaysatay tartanka horyaalka NBA da waddanka Maraykanka, kadib markii ay isku soo baxeen kooxdii ay sida weyn u xifiltamayeen ee Cleveland Cavaliers oo uu horkacayay LeBron James. Kooxda Golden State Warriors ayaa u awood sheegatay kooxda Cleveland Cavaliers oo 4-tii sano ee ugu dambeysay ay isugu yimaanayeen ciyaaraha finalka NBA da ee dalka Maraykanka. Sidoo kale, Golden State Warriors waxaa ku sugan ama loo tiriyaa in ay haysato ciyaartoyda ugu wanaagsan ee ciyaarta NBA da, iyadoo isugu keentay halkaasi xidigaha loo yaqaano All Starka oo gaaraya ilaa shan ciyaartooy oo ay ka mid yihiin Klay Thompson, Stephen Curry, Kevin Durant, Green iyo weliba hadda oo ay ku soo dareen DeMarcus Cousins. Xubintii cayaarahana waa naga intaa.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Qubanaha maanta waa naga intaa. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan dhankayga idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.